Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, kusoo dhowaada xilqadda afraad ee kalka labaad ee taxanaheena Kabasho. Xilqadan waxaynu bixinay buufis ama waxaa loo yaqaano marka psychologiga la joogo paranoia. Buufis ereyga af Soomaaliga ah ee ah imika inta badan waa la bedelay macnihiisii, waa la dhalan rogay oo waxaa laga dhigay marka qofku meel uu joogo intuu ka hii kaco uu rabo inuu meel kala tago ayaa la yidhaahaa qofka buufis baa ku dhacay. Alaaba waxaa loo isticmaalaa qofku markuu dhoof doonayo oo in badan meel walba u maro, meel walba u maro, meel walba u maro, una ku negayn meeshuu joogo, dhoofkii iyo haajiraadii uu rabay inuu meesha ka hijroodana aanay weli u suurtagelin ayaa la yidhaha qofkii hebel amba heblaayo buufis baa ku dhacay. Laakiin sida dabiiciga buufisku intaan la dhalan rogin ereyga wuxuu ahaan jiray ama loo yaqaanay qofka ay u muuqato ama dareensan ama ay kasoo fulayaan afcaal iyo dhaqamo aan ku salaysnayn wax jiro oo markaa la taaban karo. Waxaa la yidhaaho marka psychologiga la joogo buufiska ama paranoyada laba shay baa lagu xidhaa. Waxaa lagu xigaa kow shakiga oo calaamadihiisa ka mid ah. Labana waxaa lagu xidhaa wax loo yaqaano junuunul cadama ama badqab la'aanta isla weynida. Junuunul cadama iyo shakigaasoo isu tegay bay yidhaahaan ayaa paranoia ah. Marka si yaroo fudud haddaynu u sharaxno, paranoyadu waxa weeyaan dareen joogto ah oo qofku u haysto inuu dadka ka duwan yahay. Kow, inuu dadka ka duwan yahay ayuu haystaa. Sidaa daraaddeed markaa wuxuu aaminsan yahay ka duwanaanshiyaha uu dadka kale ka duwan yahay inay dadku isagii qofkii macnihii u beegsanayaan, taasoo ku adkaysa markaa in uu bulshadii si habsami leh ama si dabiici oo caadiya uu ula noolaado ama inuu sameeyo xidhiidho caafimaad qaba oo waxa weeyaan dadka kale kala dhexeeya. Inta badan saddex baa loo qaybiyaa paranoyada ama buufiska. Waxaa loo qaybiyaa kow paranoid personality disorder waxa la yidhaaho, waana nooca ugu fudud marka paranoyada la sharaxayo ama la kala qayb qaybinayo. Waxay la xidhiidhaa aaminaadaha ama beliefska qofka, oo waxaa la arkaa dhaqamadiisa uun inay ku joogto waxa la yidhaaho calaamadaha kasoo fulaya aaminaadaha uu markaa haysto, sida inuu aaminsan yahay qofki inuu dadka kale ka sarreeyo. Junuun alcadamada marka halkaasi kasoo galaysa ay qolyahan psychologigu ku xidhaan ama isla weynida badqab la'aanta. Sababta aan ereyga uga duwayo carabka ereyga af carabi marka la joogo junuun alcadama waxay noqonaysaa waalida isla weynaanta. Marka kabasho dhexdeeda waxyaabaha aynaan sameynin waxa weeyaan inaynu ereyga waali isticmaalno, sababtoo ah waa erey inta badan loo isticmaalo waxa weeyaan marka la faquuqayo dadka caafimaadka dhimirkooda maaragtay uu isdhimo. Because waxaynu aaminsannahay in wax walba laga kaban karayo oo sida jirka caafimaadkiisa loo ilaalin karo maskaxdana caafimaadkeeda loo ilaalin karayo, oo macnaha ayna qumanayn in la shaabadeeyo. Marka waa isla weynida ama badqabla-aanta isla weynida ayaynu isticmaalaynaa. Marka noocaa hore waxa weeyaan inuu qofku aaminsan yahay inuu dadka kale ka sarreeyo, inuu dadka kale ka sarreeyo. Oo tusaalahaan ilmaha yar marka la korinayo, dadkaad ugu fariisan tahay, dadkaad ugu qurux badan tahay, dadkaad ugu kanaysan tahay, dadkaad ugu aqoon badan tahay, in hawo laga buuxiyo, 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 hadhow toole ilmihii yaraa markuu weynaado maaragtay unug bulshada la falgelaya uu noqdo, dibadda yimaado, uu asxaab yeesho, uu iskuulkii galo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, goobihii shaqada uu yimaado, dareenkii markii uu yaraa lagu baqlay gudihiisa haddii uuna ku baraarugsanayn ayaa wuxuu dhaxal siinayaa inuu isleeyahay dadka ku dhan aday jealous kaa yihiin, adaa lagaa xun yahay, adaa lagu eegayaa, adaa lagu barbarmarayaa, adaa lagu maaragtay. Dabadeetana taasi ay ku keento inuu dadkii ka dhex baxo. Hadduu sii socdo laba qof oo halkaa dar Ilaahay u hadlayo oo taagan uu arko inuu yidhaaho anaa layga hadlayay, anaa lay hadalhayay, fartayda sidan wuxu qoro cidi waxuma qorto, sidan u labisto cidi uma labisato, hablahaas markay qosliyaan inay inaantu tiraaho anaa laygu qoslaya because way iga xun yihiinoo way iga xanuunsanayaanoo maaragtay quruxdayda aanay lahaynoo qofkaan ahay baanay ahaynoo meeshan kasoo jeedaanay kasoo jeedayno. Macnaha fikraddii lagu beeray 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 markuu yaraa qofku ayaa ku keenaysa inuu paranoid noqdo ama uu buufis qaado, dabadeetana dadkii ka go'o, dadkii la colaytamo, because qofkii maadaama dadkii la colaytamayo asxaab badan ma samaysanayo, dadkii ma dhexgeli karayo. Way fududaanaysaa markaa dadkii inay faraha ku fiiqaan inay qofkan maxaa ka qaldan. Taasina markaa inta badan dadku markay qabaan dareenka isla sarreynta ah waxay u isticmaalaan.
Dadku markay faraha ku fiiqaan oo waxaan sheegayay baa dhab ahoo waa layga xun yahay, waa layga maaragtay jealous baa layga yahay, waa layga makhluuqsan yahay, waa layga dhimanayaa, waxyaaba saasa. Arrinta labaad waxa weeyaan, ama nooca labaad ee loo qaybiyo paranoiada ama buufiska, waxa weeyaan waxa la yidhaaho delusional paranoid disorder. Waa stage markaa stagekaa ka yar daran, oo ah qofku inuu mino malacawaal ama khayaal wax aan jirin, isagoo markaa ay ku keenayso, maxaa la yidhaahaa, inuu u dhaqmo ama inuu isku abuuro dareemo aanan jirin. Tusaale ahaan, TV-gu daawanaya qofkii, shakhsiyad TV-ga kasoo baxdo ayuu aaminaya qofkaas inuu jecel yahay, inuu u dhimanayo, inuu caashaqsan yahay, inuuna la-aantii noolaan karayn, inuu cuntada uga go'ayo, inuu hurdada uga go'ayo, waan ku riyoodaa, wuu isoo hormaraa, wuu hor socdaa, wuu kanaynayaa, wuu keeraynayaa. Taasi waa taa. Ama qof bay meel ka wada shaqeeyaan, si dabiiciyo caadiyaba qofkii qofka ula dhaqmaya, laakiin qofkii wuxuu ismoodsiinaya okay, qofkan wuu ku jecelyahay, wuu ku doonayaa, wuu ku rabaa, wuu ku danaynayaa. Deetana wuxuu turjumanayaa afcaalo iyo dareemo iyo dhaqamo aanan jirin. Dadyoga qaar waxaa laga arkaa qof aanay aqoonin, oyna garanaynin, oona weligood is arkin, oo meelun ay maalin iyo laba ka dheehdeen qisas aan jirin intay ka abuuraan nidhaha okay, qofkaas wuu doonayaa, wuu rabaa, intaasoo qof bii soo darsaday inuu la xidhiidhu doonayaa, wuu jecel yahay, weligay kama maaragtay kamaan dhurin oo kale, yani kamaan aqbalin dareenkiisaas. In reality waxaas waa wax yani aan waxba ka jirin oo delusion oo qofkani uu isagii ismoodsiiyey, oo haddii loo kuurgalo laysiraho ha lasoo ogaado, waxaa la ogaanaya inayn arrintaasi ayna sal lahayn oo in xaqiiqo ku qotomin. Waxaa laga yaabaa qofkan la sheegaya inuu qofkan aqoonba maba arag, inantaa ma aqaano ama inankaa maba aqaanin, sheekada xaggaa laga keenay ina la yidhaaho. Marka qofkana delusion iyo khayaal ku jira. Sidaas laeg marka caafimaadka la joogo, waxay ismoodsiiyaan dadka delusional paranoid disorder lihi inay xanuun qabaan. Xanuun baan qabaa, halkanaa layga hayaa, calaamadahaasaan leeyahay, habeenkii baa laygu soo boodaa, maalintii ma fadhii karayo, intaasoo dhakhtar baan tegay, lacagtii baa qofkii ka dhamaanaysa, dhakhtar buu tegayaa, kan buu tegayaa, scan halay saaro, kan halaygu eego, MRI halay geliyo. Dhakhtar kasta markuu u tago waxaa lagu leeyahay xanuunkan ma qabtid, laakiin isaga wuxuu taagan yahay maya, ee dhakhaatiirtan iyo mishiinadani wax ka xun yihiin, calaamadahan waan isku arkay muddaan intaa lasoo noolaa xanuunkaa, saasaan ahaa. Yani haddii xataa uu joogo dalalka support groupska leh, waxaa laga yaabaa inuu bulsho xanuunkaa qabto uu dhex galo oo iska diiwaangeliyo oo u tago oo sidoodii u dhaqmo, oo waxa weeyaan diagnosis aan cid siisay aanay jirin uu qofkaasi isdaba wado, isdaba sido, oo uu la coloobo cid kastoo ku tiraa xanuunkan ma qabtid, xanuunkan ma qabtid, cid kastoo ku tiraaha inuu la coloobo. Allahuma salli calaa Maxamed. Qaybta saddexaad waxa weeyaan waxa loo yaqaano, waana qaybta ugu daran marka la kala qaybqaybinayo buufiska ama paranoida, waxaa la yidhaahaa paranoid schizophrenia, waana tan ugu daran oo qofku wuxuu aaminayaa in si physical ah oo jir ahaaneed loo bartilmaameedsanayo, oo dadkaas way xamanayaan, way faqayaan, waa lay doonayaa, waa lay daba socdaa, waa lay dilayaa, habeenkii daaqada laygu soo garaacaa, albaabkaa saasaa leh, saaka markan qolkayga xidhay ambaan gurigayga ka tegay, bakeeriga xaggaa markan kaga tegay waxaan u soo noqday isagoon meesha oolin, halkaa oolin. Marka gurigan waa lagu jiraa, waa layla degan yahay, laakiin cid ila degan baanan garanayn, furahaygan cid baa koobiyeysatay, shaarkayga shalay toole markaan maalin keliyaan xidhay, imika cadaraan cadarkan anigu isku shubi jiray ahayn baa ka uraya, cuntadayda intan maalintii talaagada ku riday inaan ahayn baa ku jirta, waxbaa ila cuna, waxbaa ila joogo, waxbaa igu dhex dawaafa ayuu qofkii aaminayaa. Waa la shirqoolayaa, maaragtay, waxbaa intaa ii sanqaraya, waan ku riyoonayaa, waa lay daba socdaa. Sababo markaa aan macquul ahayn ayuu qofkaasi sheegaya. Mar walbana difaac iyo heegan ayuu ku jiraa. Laga yaaba in hurdadii ka kaxayso, laga yaaba inuu cuntadii ka go'o, laga yaaba inuu cabitaankii ka go'o, yani insaankii inuu gurmo jirkiisii, because intaa wuxuu dagaal kula jiraa waxaan la arkayn, codadaan la arkayn, maxaa la yidhaahaa, camaayil aan loo jeedin ayuu kula jiraa. Marka cidhiidhi joogtaabuu qofkaasi ku jiraya. Culimadu marka la isweydiiyo markaa buufiskan maxaa sababa, dhowr sababood bay sheegaan sida caadiga ku saleeyaan in qofkani uu dhaxlo, oo wixii haddii faamilkii ay ku jirto kale, awowgaagii saddexaad hadduu buufis lahaa, waa probability, waa suuragal in aad aduguna buufis yeelato bay yidhaahaan.
Haddii markaaga horeba qof iska shaki badan oo wax walba shan jeer eega aad ahayd, hadday dhacdo inaad maandooriyayaasha isticmaashid ama balwad xun aad leedahay, balwadaasi waxay trigger garayn kartaa ama ay carin kartaa buufiskii systemkaaga ku jiray. Caruurnimada dhibaatooyinka laga dhaxlo, childhood traumada, ayaa iyaguna keena. Sida caadiga markaa marka qofku buufisku ka bato, stress buu keenaa. Stresskaasina waxaa laga yaabaa inuu geliyo qulub ama depression. Dadku ma raadsadaan caawimo because maba aaminsana inuu qofkani xanuunsanayo. Wuxuu arkaa dadkan kale inay ka khaldan yihiin, wuxuu arkay inaan lala arkayn, wuxuu maqlay inaan lala maqlayn, wuxuu jeeday inaan loola jeedin. Marka 99% waxay sheegaan dhakhaatiirtu inaanay dadka buufiska qabaa doonanin waxa la yidhaaho caawimo, inayna doonanin. Xilliga keliya ee la diagnose gareeyo ee laga yaabo inuu dhakhtarku markuu qiimeeyo sheego inuu qofkani buufis qabaahi waa marka stress ama depression daran uu qofkii dhakhtarka geeyo. Way jiraan marka dawooyin baa la siiya. Dawooyinkaasi specifically maaha kuwo buufiskii wax ka qabanaya, laakiin waxay dejinayaan stresskii iyo depressionkii uu qofkan geliyey, waxayna ku baraarujinayaan in xaaladaasi ay jirto. CBT-ga waxa loo yaqaano oo ah cognitive behavioral therapist ama talking therapyga, in qofkii lala hadlo, in laga dhaadhiciyo waxa la yidhaaho kow ina lagu baraarujiyo horta inaanay waxani wax jira ahayn, wuxuu arkayaanay waxba ka jirin, wuxuu maqlayaanay waxba ka jirin, cidna inaanu ka sarreynin, cidna inaanay daba socon, cidna inaanay bartilmaameedsanaynin. Baraarugaas markuu qofkii baraarugo ee qaata ee liqo ee yidhaaha, "Okay, wallahi dhaqankayga saa saa saas kumaan baraarugsanayn, laakiin iminkan ku baraarugsanay, ku baraarugsamay," ayay u bilaabantaa waxa la yidhaaho inuu ka kaban karayo paranoyada. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Inta badan xataa dhakhaatiirta laftarkooda diagnose garaynaya way ku adagtay inay paranoyada hore usoo saaraan. Sababto waxa weeyaan, paranoyadu marbay kacdaa, marbay qofku bacoobaya, laakiin wax maaragtay conscious level oo la arki karo ma aha oo constant ah. Tusaale ahaan, xanuunada qaar sida caadiga markay qofka hayaan, qofkii xanuun daran buu ku jiraa, kaara buu ku jiraa, waa la arki karaya, calaamadihiisu waa kuwo teedsan oo isku taxan. Laakiin bacda ama paranoyada ama buufisku waa wax yacni seasonal ah oo marna imaada marna baxa. Marka xilligaa dhakhtarka uu la joogo, waxa laga yaabaa qofkaasi inuu consciously joogo, ogaalkiisu uu joogo, oo aanu xilligaa la dheehan karin calaamadihii ama dhaqamadii kasoo fulayay. Laakiin markuu dhakhtarka ka maqan yahay la dheehan karayo ama dadka kale sheegaya. Marka haddii cid kale ay u tilmaanto qofkii, oo tusaale ahaan dhakhtarkii inta loo raaco la yidhaaho calaamadaha calaamadaha calaamadahaasuu leeyahay, qofkii oo caadi oo hadlayo joogo isdifaaci karaya ayaa qofkii la socda. Marka wuxuu leeyahay, "May waxaad sheegaysaa imika miyaa laygu arko?" Marka waxay sheegaan dhakhaatiirtu inaanu conscious level la arki karaynin, ogaal toos ahoo markaa wax taagan oo maaragtay la tilmaami karayo aanay hayn. Sababtaasaana adkaysa in waxaa la yidhaaho madmadow galo diagnosiska marka la yaryahay. Tusaale ahaan, haddaynu isweydiino sideebo caruurtu markay korayaan usoo raacdaa buufisku ugu soo raacaa, caruurtu mar walba intaa developmentka iyo koritaanku uu ku socdo, maankooda iyo maskaxdooda iyo garashadoodu waxay aqoon iyo ogaal ahaan ugu tiirsan yihiin cidda korinaysa. In insaanka suurtagalnimada shayga uu doonayo ama suurtagal la'aanta, run ahaanshiyaha iyo run la'aanta, xaqiiqad inay waxaas yihiin iyo inaanay ahayn oo khayaal ay tahay, inta badan waxa ina bara waxa la yidhaaho dhacdooyinka nolosha ina soo mara. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa markaad yar tahay waxaad leedahay waxa la yidhaaho magical thinking, yacni si aan xad lahayn ayuu fikirkaaga u fikiraya. Maskaxdaada kuma jirto, qaamuuskaagana kuguma taalo waxaasi suurtagal ma aha. Sababtaasay ubadku markay yar yihiin hal abuurkoodu uu u badan yahay, sababtaa noloshu may taabanin, gidaarada noloshu may soo celinin, may dareemin macnaha in waxaas ay suurtagal yihiin ama waxaas inaanay suurtagal ahayn. Wax waliba iyagu waa caalam dahabiyay ku nool yihiinoo wax walba maskaxdoodu way keeni karaysaa oo way sawiran karaysaa, oo sawiro iyo waxyaabo aanan jirin bay sawiran kartaa. Caalam kaliya fadaa kale ku nooshahay. Marka waxaa la yidhaaho sheeko kasta oo ilmaha loo sheegaa saameyn bay ku yeelataa. Wax kastoo ilmaha markuu yaryahay maskaxdiisu ay korayso lagu celceliyaa, run buu moodayaa ilmihii. Kolkaa haddii tusaale ahaan ilmuhu uu yar qalqaali yahay oo uu socod badan yahay, asxaabta uu iska raaco, haddii ay waalidku ku yidhaahaan Ilmaha aad raacaysa maalin walbaad gurigooda tegayso, soomaad arag? Haa, islaanta ayadooda guriga joogto, soomaad arag? Markay maqribka noqoto bahal bay noqotaa, dadkay cuntaa, miciyay lasoo baxdaa, inamada yaryar ama hablaha yaryar sidaada u eg bay cuntaa. Ilmihii maskaxdiisii bay ku dhegaysaa. Islaantii waxaa laga yaabaa xataa markuu iyadoo dharaaray tahay oo iftiinkuu joogo ilmihii la ciyaarayo inuu intaa islaantii ayeeyada layidhi waxbay cuntaa uu eegiyo israaho waxaa la sheegayo waa dhab. Sababta waxa weeyaan wuxuu ku kalsoon yahay qofkan weyn ee sheekada u sheegaya. Haddii markuu guriga joogo uu xog qalqaali u yahay oo wax soo rido, wax kharibo, wax waalidku ku yidhaaho waxaan jooji uu joojin waayo, waxaan jooji uu joojin waayo, uu yidhaaho okay, markaa sii jeesto aad islaada kuma aragto soo maaha, dhabarkayga laba indhood baa igaga yaala, labadaa indhood igaga yaalaana way ku arkayaan. Ilmi wuxuu aaminayaa in indhaha la sheegayo uu waalidkani leeyahay. Xataa mararka qaar dhakhaatiirta markay warinayaan sheekooyinka laga qoro dadka paranoyada qaba, dareenkaasi dareen si fudud jirkooda uga baxa ma aha. Oo dad waaweyn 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 oo 40 iyo 50 maraya ayaa waxay weli aaminsan yihiin gurigoodii iyagoo jooga, ubadkoodii dhala hadda doona iyagoo awoowiye ayay ah, waxay samaynayaan inay waalidkoodii la socdaan oy og yihiin. In reality way ogyihiin inaan hooyadood dhabarka indha ku lahayn iyo in markay gurigooda ka maqan tahay, markay maaragtay ka maqan tahayna waxba arkayn, bilcaks hadday sii jeesato inaanay indha meel kale ku lahayn. Laakiin waa dareenkii markay yaraayeen waxa weeyaan lagu abuuray ayay maskaxdii bani aadamku ay ku dhegtay. Sababtaasay markaa muhiim u tahay ilmaha markuu yaryahay uu korayo inaan been loo sheegin, inaan loo sawirin wax aan jirin oo suuragal ahayn, in aan maankooda lagu abuurin waxyaaba cabsi gelinaya. Xilliyada haddii ilmuhu kusoo koro meel lagu abuusayo, waalid maaragtay afkiisa uuna wanaagsanayn oo cay badan oo hagardaamo badan oo ilmihii dilaya, si uu u controlo hadduu ilmaha mar walba ka buuxiyo waan ku arkaya, waan kula socdaa, waan kuu jeedaa, waan kaa warhayaa, waan kaa horeeya, waan kaa dambeeyaa. Yacnii markay xataa ubadku soo weynaadaan ee xilliga teenagerka ay soo gaadhaan, waxaa la yidhaaho dareemadaas iyo baqdimahaas iyo cagajuglayntaasi waxay ku abuurtaa bay yidhaahaan culimadu in uu qofkii buufis yeesho. Oo xidhiidh kasta xataa asxaabta ay yeelanayaan iskuulka ay wada dhiganayaan, qof walba inuu 10 jeer wax iska su'aalo. Uu isiro ama qofkana qofkaayay ama kugu xumaada ama waxay hooyadaa sheegaysa saa yahay, wixii aabaha ku sheegaysaa ama uu arkaya ama qofka noloshaada baabiya ama uu saan yahay ama uu kan yahay ama uu keer yahay. Taasaa markaa waxay sababtaa bay yidhaahaan inuuna qofkii samayn karaynin xidhiidho caafimaad qaba oo cid walba uu ka bacaysan yahay ama buufis uu kaga jiro. Arrinta saxaad waxa weeyaan haddii ilmuhu markuu korayo bay yidhaahaan aan la siinin kalsooni uu ku qabo, kalsooni uu go'aama ku gaari karayo. Qofkan uu korayaa, maadaamuu korayana waxyaabo badan buu go'aan u gaadhaya markuu yaryahay. Go'aamadu kuwo waaweynba hadday doonaan yaanay noqon, kuwo yaryar bay noqon karayaan. Haddii day to day lifekiisa, yoomigiisa caadiga wuxuu sameynayo wax walba calaamad su'aal la geliyo, wax kasta oo uu sameeyo haddii su'aal la geliyo, eeg waxaad samaysay, waxbaad samayn karaysaa, qof maaragtay karti lama tihid, qofkan lama tihid, weligaa waxaad samaysay ayaaban hagaagin, weligaa maxay isticmaalaan hooyooyinku, weligaa kob cagaar le kasoo durdurin maysid, macnihii waxa waxaad ku filan tahay ma jirto, maxaad saa ugu xidhan tahay, maxaad saa ugu fadhiisanaysaa, maxaad saa ugu taagan tahay, maxaad saa ugu hadlaysaa, maxaad saa ugu qoslaysaa, muxuu codkaagu saa u yahay, maxaad saa every single thing qofkaa yar uu sameeya haddii la su'aal geliyo, maskaxdiisii waxaa ku abuurmaysa mentality ah maxaa khaldami kara, maxaa khaldami kara, maxaa khaldami kara. Marka qof uun intuuna tallaabo qaadin 10 jeer hakada oo 10 jeer gabada ayuu noqonayaa. Taasi waxay keenaysaa markuu qofkii weynaado, ilmihii markuu weynaado ee qof weyn uu noqdo, in uuna go'aan qaadan karayn, inuuna shaqo sii hayn karayn, inuuna xidhiir dabiici oo caadiya samayn karayn, inuu mar walba indhihiisu ay ka fikirayaan, ay eegayaan baan jeedaa, maskaxdiisu ay ka fikirayso maxaa khaldami kara. Marka fursad kastoo nolosha soo hormarta inuuna kaba faa'iideysan oo qof barti yaqaana oo halkiisaa iska fadhiya uu yahay. Marka haddii offer kasta la siiyo, hadday shaqo kasta usoo baxdo, haddii fursad kasta la hor keeno, qof uun shakisan, ama saa noqdaa waxaasi, ama saa u ekaadaa, ama saa noqotaa, ama kan noqotaa, ama keer noqotaa.
Deetana ummaddii Ilaahay tiraaho qofkan horta shaki badan ah, wax walba waxay diiradan khaldanu ku eegayahay. Kolkaa wax walba waa kana qofkii uu ka shakiyaya, wax walba bac baa kaga xidhan ama buufis baa kaga xidhan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haddii bay yidhaahaan inta badan dadka nolosha qofka ku jira markuu yaryahay, haddii ayna ahayn dad si joogto ah nolosha ilmaha ugu jira. Tusaale ahaan, ilmo yar baa koraya. Marka meeshuu ku korayey, 2 jir markuu ahaa hooyadii baa dhigtay, bii baa la siiyey, aabihii baa 2 sano haystay, eedadii baa gurigeeda la siiyey. 6 sano gaadhay, ayeedii baa gurigeeda la geeyey. 8 sano gaadhay, maxaa la yidhaahaa, guri islaan dadii aabihii eedow ah baa la geeyey. 11 sano gaadhay, magaaladii bay ka guureen, magaalo kaley tageen, iskuul baa la geliyey, maxaa la yidhaha, malcaamad buu galay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Markuu dhowr bilood diganayay baa haddana lagaba guuray, magaalo kalea loo guuray. Yani instability, xasilooni la-aan, inuuna asxaab joogtaa yeelan karayn, inuuna weligii 2 sano isku xigta hal guri ku wada noolaanin, inuuna isku hal family kusoo toosin, maxaa la yidhaha, 5 biloodoo isku xigta. Instabilitygaas maskaxda qofka waxay ku abuurtaa inuu is yiraaho waxna yani ma joogtaysmayaan noloshaada, waxna ma joogtaysmayaan noloshaada, which is wuxuu noqonayaa qof dareemadiisa iyo aragtidiisa nololeed iyo wax kasta oo wanaaga oo u soo kordha hakad kaga jiro oo dib uga taagan oo noolaan karaynin momentka iyo laxdada iyo secondka iyo daqiiqada iyo ilbiriqsiga uu markaa nool yahay. Sababta marwalba maskaxdiisa waxay ka fikiraysaa waxana way tegayaan. Qof dad hadduu xidhiir la garo, wuxuu sugaya qofkaas intuu noloshiisa ka baxayo. Lagama yaabo inuu qalbigiisa furo, lagama yaabo inuu dareenkiisa dad kala qaybsado, lagama yaabo inuu asxaab iyo maaragtay dad saaxiibtinimo dee raagto oo wanaagsan oo tayale uu la samaysto. Sababta qof walba wuxuu sugaya goortuu noloshaada ka baxayo. Kana uu baxaya, walba uu iska tegaya, haddii koleba uu sii socday. Marka xidhiidhadiisu maaha kuwa waara, meeluu ka shaqaynaya maaha qofkaas qof ku waara, dareemada wanaagsan maaha qof ku raaxaysta oo nayaayiro ay u abuuraan. Mar walba waa qof hakad ku jira, waa qof hakad ku jira, waa qof hakad ku jira, waa qof hakad ku jira. Tusaale haddii lagu yidhaaho, yani Ingiriiska waxay yidhaahaan walking on eggshells. Eggshells waxa weeyaan haddii qolofka beedka lagugu yidhaaho ku istaag, miyaad caadi u istaagi karaysaa? Soo beedku ma jabayo. Tusaale ahaan caarada lugtaada taabsiinaysaa, macnaha noloshoo dhanba qof cagaha dhulka dhigaya oo caadi u noolo meel grounded ku ah ma tihida. Waxaa tahay qof kor joogtaysanaya nolosha oo dhan. Marka dareenkaasaa qofkii ku abuurmaya. Cid walba uu ka shakisan yahay, meel walba uu ka shakisan yahay, xaalad walba uu ka shakisan yahay, wax kastoo usoo kordha wuu ka shakisan yahay. Sababtuna waa siduu usoo koray. Waxyaabaha buufiska abuura waxaa ka mid ah beenta. Ilmaha haddii markuu yaryahay been loo sheego, waxaasaa lagu sameynayaa, loo sameyn waayo, halkaasaan kuugu imanayaa, loogu iman waayo, waxaasaan kuu keenayaa, loogu keeni waayo. Dadkani waa dadku role modelka u ahaa ee uu ku dayanayay, uu eegayay ereygooda iyo ficilkoodaba, uu arkayay inuu caalamkao dhan ay maaragtay ugu suntanaayeen ee uu ka dhaqan qaadanayay. Hadday waalidka amba dadka gacanta ku haya dad beenta yaqaana ay yihiin oo ilmaha been u sheega, confusion ku fura, ilmo waxay soo saaraan amba qof waxa la wuxuu rumaystaa haba yaraatee aanay jirin, uun kalsooni abuuri karaynin, bani aadamka aan kalsooni ku qabin ayaa soo baxa amba kora. Allahuma salli calaa Maxamed. Xiliyada markaa la sameynayo, dhakhaatiirtu markay dadka diagnose gareeyaan, sida caadiga waxaa loo diraa waxa la yidhaaho, waxaa loo gudbiyay dad ku takhasusay waxa la yidhaaho psychotherapyga. Psychotherapistku dadka waxay ka caawiyaan kow horta bal inay ku baraarujiyaan paranoiadu waxay tahay, oo ay u sharaxaan oo ay fahamsiiyaan meeshay ka imanayso iyo calaamadaheeda iyo siday maaragtay u gasho qofka bani aadamka. Laba, inuu qofku xaaladan markuu paranoidka yahay xaalad jileecuu ku jiraa, sababtoo ah waa kan wuu istakoorayaa, dadkii uu ka go'ayaa, wuu is isolate garaynayaa. Inuu horta qofku vulnerabilitygiisi iyo jileeciisii iyo bani aadantinimadiisii uu aqbalo, raadraac inuu sameeyo yaraantiisi halkay wax kasoo raaceen, goortay bacdani ku bilaabantay ama buufiskani, ma cadamad iyo isla weyni iyo maaragtay buufis been oo aan jirin iyo hawaa lagu soo abuuray markuu yaraa lagu soo koriyey, mise waxa weeyaan been baa loo soo sheegay, baqdin aan jirin baa lagu abuuray, instability ayaa ku jirtay miyaa yaraantiisii.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaasoo dhan marka la fahamsiiyo qofka, waxaa kor loo soo qaadaa kalsoonidiisii iyo naf aragiisii, inuu qofku bal kalsooni ku qabi karo go'aamadu gaadho, ereyguu yidhaaho, ballanku naftiisa u qaado, fursad uu siin karo dadka noloshiisa ku jiraahi inay caddeeyaan inaynan la mid ahayn waalidkii iyo dadkii soo koriyey iyo meeshuu kusoo koray. Qofka markaad xidhiir la sameynaysid bani aadamka, xidhiirku noocu doono ha ahaadee, inuu qofkaasi qof beenaale yahay iyo qof aan ballanka kasoo bixi karaynin iyo qof inuu sii joogi doono noloshaada kusii jiri doono inuu ka bixi doono, keliya waxaad ogaan kartaa markaad waqti siisid. Marka waxyaabay kula taliyaan dadka waxaa kamid ah bal inaad dadka noloshaada ku jira ee aad sideeda xidhiir tayo labaad la sameyn kartaa aad waqti siisid oo markiiba aanad label garayn oo aanad shaabad ku dhufan, inaanad oran berri buu iska tegaya ama berri buusaan yeelaya. In aad dhistid kalsoonida dadka kale ku qabtid, in xilliyada bacdu ay kugu kacdo ama buufisku kugu kaco aad dareenkaagii si caafimaad qabtaa u sharixi karaysid, oonad ku ordin oo meesha ka dhaqaaqin oo dadka tuurin oo cid walba balogaraynin oo xadhig walba jarin oo shaqada halkaa dhexda kaga tegin, oo bal relax aad fahamtid xilliga ay bacdu ama buufisku kugu kacayo, tiraahdo okay, waxaan maskaxdaydu ii sheegayso iyo dareemadan igu abuurmaya ma dhabbaa, waxbaa ka jira, mise anaa ismoodsiinaya? Ma jirin dhaqamo hore oo qofkan ama xilligan ama xaaladan ama situationkan aan ka shakisanahay igaga yimiyo proof garayn karaa ama caddayn karaa waxaanay maskaxdu ii sheegayso inay dhab tahay in kale? Markastoo inaad challenge garayso hab fikirkaagii. Si guud waxay dhahaan waa inaad aaminsan tahay adduunka millions and millions and millions qof baa ku noole, in wixii aad is leedahay way kaa dahsoon yihiin oo waxbay ku yeeli karaan ay jirto awood ka weyn oo kaa qaban karta. Meeshan weeyaan markaa meeshay kasoo gelayso inanka diinteenu. Waxaan nidhi maalintii dhaweyd waxaan isku xidhaynaa sida yaabaha ay adkaartu inooga caawiso waxaa la yidhaho la dhaqanka dareemada 10. Marka diiniyan qofka bini aadamka ah laba weji bay wax u saameeyaan. Labada weji u saameeyaan waa saameyn dibadeed, oo waxaa saameynaya waa hab koriinkiisii, waa hoygiisii, waa hayntiisii, waa hayrkiisii da'eed ee uu markaa mareeyey, allahuma salli calaa Maxamed, iyo guud ahaanba dadka hareereysan iyo deegaanku ku nool yahay. Gudihiisiina waxaa ka jira loolankii naftiisa oo xasuusihiisii iyo xanuunadiisii iyo dareemadiisii kuwiisii tabnaa especially oo idilbaa iyaguna gudaha qofkii ka xaganaya. Labadaa weji saameynoodba wuxuu qofku uga baahan yahay hiil joogta ah si uu markaa maankiisa u caafimaad qabo. Suuradaha la arkay ama la taabtay ama ay kasoo falceliyaan dadyowga paranoyada la nool ee wax badan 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 dareenkooda iyo habdhaqankooda iyo habfikirkooda iyo xasiloonidooda guud iyo thoughtskooda wax ka bedela waxaa kamid ah mucawidateynka, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Si guud, si fudud haddii aynu tafsiirkooda u dul marno, Ilaahi subxana watacaala wuxuu leeyahay qul acuudu birabbi alfalaq من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل مجرد قل lagu yidhaaho macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaad awooddaadii iyo garashadaadii iyo hayntaadii iyo fahamkaagii iyo warwarkaagii iyo walbahaarkaagii iyo wixii aad hiilahayd ee bani aadantinimo iyo caalamkaagii awoodyadoo dhan inaad kasoo xuub siibato, oo macnaha aad Ilaahay subxaana watacaala isu dhiibto. Wax kastoo isleedahay waad taqaan, wax kastoo isleedahay waad kartaa, wax kastoo isleedahay waad ku baraarugsantay, wax kastoo isleedahay waad iska leexin kartaa, wax kastoo isleedahay waad qabsan kartaa, inaad halkaa kaga soo xuub siibato. Qul yani waa si soo dhiibtay. Marka waxaad dalbanaysaa protection iyo ilaalo iyo waxa weeyaan nabadgelyo dhammaystiran. Acuudu waxaan magan gelayaa. Alcawdka waxaa la yidhaahaa wax kasta, shay kasta oo jilicsan oo taag daran oo awood daran oo aan keligii luga ku istaagi karahaynin, keligii aan luga ku istaagi karahayn ilaa uu wax ka xoog weyn isku duubo ama isku maro mooyaane, ayaa alcawd la yidhaaha. Alcawd la yidhaaha hilibka qaabka uu lafaha isugu duubo, yani ugu duuban yahay, uu maran yahay, uu qiimiga ku samaynayo ama dhadhanka ku samaynayo ama indhaha kusoo jiidanayo marnaantaa uu laftaa ku maran yahay, alcawd baa la yidhaahaa. Basically waxay ka dhigan tahay inaad Ilaahay subxaanahu watacaala awoodiisa iyo garashadiisa iyo aqoontiisa iyo ogaalkiisa qaybiga ah ee uu ku ogyahay wax kastoo kaa daahsoon inaad isku duubaysid ood iskaga duubaysid wax kastood xilligaa aad ka baqanaysid oo ku warwargelinaya. Paranoyadu waxaan nidhi waa buufis ama ka baqis marar fara badan markaad yani cilmiyan loo eego Waxaad ka baqaysaa waxaan jirin, waxaad ka werweraysaa maxaa, yani qofkii wuxuu isweydiinayaa cid kalaa wax kuu maleegaysiya, cid kalaa kugu foganaya, cid kalaa wax kuu falkinaysiya, cid kalaa ku daba socotiyo, cid kalaa kaniya, cid kalaa keri, cid kalaa kana. Marka dhib waxa kugu filan intaadan dadkiiba isgaadhin dareemadaadii. Faqul, waxaad odhanaysaa ood magan gelaysaa, acuudu, waxaad magan gelaysaa birabbi, Rabbiga alfalaq. Falaq waxaa la yidhaahaa inta badan tafsiirka maysarka waxaa lagu fasiraa subaxa, macnihii wax kasta oo la dhambalo, sida caadiga wax kasta oo la dhambalo oo dhexdiisa wax kale ka soo baxaan ayaa falaq la yidhaha. Qur-aanka meelo kale waxaad ku arkaysaa faaliqu alxabbi wannawaa, markuu Ilaahay subxana watacaala isku tilmaamayo. Haddii iniin dhulka hoostiisa lagu beero ama ciidda gudaheeda la geliyo, iftiinkii iyo biyihii iyo carradii iyo nutrientkii ay loo baahnaana ay hesho, marka dambe waxaa ku dhacda waxa la yidhaaho biqlis. Way soo biqishaa, dabadii soo baxdaa, iftiinkay soo raacdaa, caleen baa kasoo baxdaa, caleentaas hadhow geed noqota, hawl bay maartaa process. Biqlista ay biqlayso ee iniintii ay ku dilaacaysay geed kaga soo dhex baxayabaa falaq baa ku dhacay. Sidaas leeg habeenka iyo mugdiga, yani inta badan markuu habeenku imanayo waxaad moodaa haddaad u fiirsato, tafakurto, iftiinkii maalinta oo dhan inuu mugdigii habeenku isku duubay oo yacni uu liqay oo kale. Deetana waxaynu soo galnaa xaalad madow iyo mugdi ah. Sidaas leeg subaxu iyo iftiinku markuu kasoo dhex baxayo madowgii iyo mugdigii habeenka, falaq baa ku dhacaya, wuu kasoo yani wuu kasoo dhambalmayaa. Fa Rabbiga subxaanahu watacaala falqigaa samaynaya ee habeenkaa iyo maalintaa kala saaraya ee mugdigaa iftiinka kasoo saaraya, habeenkii wax kasta oo dhib iyo dhibaato ah ayaa dhaca, maalintiina waa iftiinoo waxa weeyaan way ka sahlan tahay habeenkii. Insaanku markuu paranoid yahay, warwarayay, walbahaarayay, traumooyinku ay iskaga dul tagaan, wuxuu galaa xaaladuuna iftiinka arkaynin. Maskaxdiisii iyo aragtidiisii iyo ogaalkiisii iyo aqoontiisii iyo wax kastuu garanayay iyo caalamkiisii mudlim buu noqonayaa, caalam madow oo mugdiya ayuu noqonayaa. Fa Rabbigaaga wuxuu awoodaa inuu kaa dhambalo mugdi kasta iyo werwer kasta iyo walbahaar kasta iyo murug kastood ku jirto, ku tuso the light at the end of the tunnel, inuu kaasoo dhex saaro xaaladad markaa ku jirto. Acuudu birabbi alfalaq, saas ayay ka dhigan tahay. Maxaad ka magan gelaysaa? Min shari maa khalaq, wax kasta uu Rabbigaa abuuray sharkooda, bani aadamka iyo geedaha iyo dhulka iyo jamaadaadka iyo gawaadhada, wax kasta oo abuur oo adduunkan dul joogaa shar bay leeyihiin. Fa sharkoodu dhammaystiran oo isku duuban oo noocu dooniyo wejigu doono leh yaad Ilaahay ka magan gelaysaa. Wa min shari qaasiqin idaa waqaba. Habeenkii mugdiga ahaa ee madoobaa markuu isdhex galo ee uu gadaal jeediyo ayaad ka magan gelaysaa Rabbigaagii. Murugtu markay laabtaada degto, niyadaada degto, ay aragtidaada oo dhan ay mugdi noqoto, ee aad baahdideed waxba kala garan weyday, taladu ay farahaaga ka baxdo, xaalad waxaad gelaysaa mugdiya oo waxa weeyaan cid kasta xataa hadaas tira ha u sharax aanaad u sharaxi karayn. Kolka habeenku sidaa uu u madoobaanayo, wax kasta oo ku baqdin karaya ay u dhacayaan baa gudahaaga laftarkiisuna madowgaas iyo mugdigaasi uga dhici karaya. Dulmiga iyo dulmaadku habeenku keliya maaha, dulmiga caadiga ee laysdulmiyo naftaada ama dulmi ama cid kale ha ku dulmiso ayaa iyagana waxa weeyaan soo galaya. Allahuma salli calaa Maxamed, shirkigaa soo galaya. Sometimes mugdiyadaasi siday kuu galayaan, dadyowgu siday kuu dhaawacayaan, xaaladuhu xagtimahay kaaga tegayaan ma sheegi karaysid. Waa wax intay kugu dhacaan sanawaad iyo sanawaad kugu qaadanaya fahamkooda iyo saameyntay kugu yeesheen iyo siday kuu galeen iyo siday ruuxdaada u burburiyeen iyo siday aragtidaada u kala dhantaaleen. Fa idaa waqaba, yani situationada qaar iyo dadka qaar iyo xaaladaha qaar baanad ogeyn sida yare filqda intay wax ku yeelaan markiiba ay waxa weeyaan kaaga qarsoomeen ama kaaga dahsoomeen. Marka cidda keliya ee waxa weeyaan adduunkan caalamkaagana wax ka bedeli karta, gudahaagana wax ka bedeli karta, ee waxyaabaha qaar xataa aanad ogeyn dhibaataday kuu leeyihiin, ereyada qaar, ficilada qaar, xaaladaha qaar, raadadkay kaaga tegayaan kuu kala saari karta, ee ku iftiimin karta, ee kaa badbaadin karta, ee kaa safayn karta thoughtska mugdiga ah, waa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Suurat Alfalaq marka laga hadlayo caalamka dibadda waxa ka dhacaya ruuxa ayay inta badan sifaysaa. Wamin shari nafaathaati fi lcuqad. Dadka saaxiriinta Iyo dadka wax afuufa iyo kuwa wax gungunta. Mararka qaar paranoid waxay noqon kartaa inaad is aaminsiisid waxbaa kugu jira, waxbaa iga dhex guuxaya, waxbaa i daba guuraya, waxbaa beri hore laga aasay, ayeedeedii 10aad baa la sixray, markaa sixirkiiba anigana i daba socdaa, ruuxiyaniyaadkaygaa sidana. Yacni inaad wax iska dhaadhiciso, awooddii iyo ogaalkii iyo aqoontii iyo dikrigii iyo Ilaah tala saarashadiiba ay meesha ka baxdo. Qof obsession ku dhacay oo habeeniya maalin waxbaa la sixraya, halkan yaa wax dhagaya, yaa wax cabaya, yaa soo galaya, yaa soo garaacay telefoonka igala soo hadlay, nambar aanan garanin bay soo galay ku haya inaad noqotaa laga yaabaa. Fa waxaad Ilaahay ka magan galaysaa sharka thoughtskaaga xataa ay ku soo qaban karaan, aad ku aamini karto in wax lagu afaafufay ama wax lagu kunkuntay, iyo haddayba jiraan oo yani ay kuga hareereysan yihiin amaba ay dhacdayba toos ay kugu dhacday. Dadyowga noocaasee wax afafuufee wax kunkunta ayaad ka magan galaysaa. Wa min shari, waxaad Ilaahay ka magan galaysaa oo kale xaasidin idaa xasada, ka wax xaasidaya marka uu xasadka u dhaqaaqo. Xasadku stages buu leeyahay, laakiin xaasidku waxa weeyaan qof jecel in wax wanaaga iyo wax nicmaa iyo wax karaama ahiba aanay kusoo kordhin. Maaha inuuna haysan, maaha inuu iskaa barbar dhigayo, maaha inuu isleeyahay kaa siiya. Wuxuu leeyahay maa laga zuuliyo uu qofkan uu ka tago, waxan wanaagayuu haysta, heerkaasuu gaaraya. Yani wuxuu nacayaa nicmada dadka kale Ilaahay siiyey. Marka xasadku intuu fikir ahaan qofka laabtiisa ugu jiro isagunbuu dhibaa inta badan, laakiin mar buu jiro qofku intuu soo dhaafo uu strategically doonayo qofkii inuu nicamkiisa hor istaago, inuu qorshihiisa kala dhantaalo, inuu sharaftiisa dhaawaco, inuu tallaabo kasta u qaado suu ku dhibaatayn lahaa. Marka ruuxa noocaas iyo dadka noocaas ee tafkiirkoodu saa yahay ee shayaadiinta bani aadamka dusha uga eeg bad Ilaahay ka magan galaysaa. Gudaha haddii loo yimaado, qul acuudu birabbi nnaas, Ilaahay waxaad magan galaysaa ah Rab almuncim, Ilaahan dadka u taliya ee awoodda leh ee leh iyaga iyo fikirkooda iyo falkooda iyo waxay karayaan iyo waxaanay karin taba abuuray baad hoos galaysa ood isku duubaysaa. Isagun baa celin kara sharkooda. Maliki nnaas, Ilaaha maliga ah ee boqorka ee boqortooyada ah, adduunkan iyo waxa dul saaran bale ee dadkan iyo fikirkooda iyo ficilkooda leh, ku tasarufaya isagoo siduu doono ka yeelaya, qaniga ka ah inuu baahnayna isaga loo baahan yahay baad magan galaysaa. Ilaahi nnaas, isaga mooyo cid kale aanay caabudin dadkaasi, isaga mooyo cid kale aanay ka adkayn, yani isagunbaa Ilahi subxana watacaala ka adag makhluuqaadkiisa ayaad magan galaysaayo. Waxaad ka magan galaysaa min shari alwaswaasi alkhannaas. Inta badan waxaa lagu tafsiiraa shaydaanka iyo shuruurtiisa, kaasoo maaragtay dadka shaki iyo shubahaad iyo warwariye walbahaar iyo murugan jirin kusoo tuura xilliyada khafladda, hadhowarka Ilaahay xusaana dib uga noqdo, waxweeyaan khanas ama zuula, tacthiirkiisu uu zuulo. Kolka min shari alwaswaas alkhannaas, dadka bani aadamka ee aad arkaysaa ficilkooda iyo fikirkooda, hadalkooda iyo qoraalkooda intuba waxay kugu leeyihiin oo shantaada dareeme, hadday taabashada tahay, hadday urta tahay, hadday maqalka tahay, hadday aragtida tahay, hadday yacni dhadhanka tahayba, saameyn bay ku leeyihiin, saameyn ayay ku leeyihiin oo laabtaadii ku leeyihiin oo aragtidaadii ku leeyihiin. Yaa ama adoo iska nabdoono meel iska fadhiyo caadigaaga iska ah aad qofka dheehatay meeloo maalintaadii oo dhan xumeeyey, yaa ama fikiraanad haysanood waxba ku ogeyn oo shar iyo shuruura laabtaada lagu beeray oo noloshaadii oo dhan uu saameeyey, yaama yaama. Fa bani aadamka sharkooda iyo shuruurtooda dadka marna comes and goes, yani marka relationshipska xataa xidhiidhadaad la leedahay dadka maaragtay hot and cold kaya, maalina cirkaa kuu qaada, kii keliyaha ama tii keliyaha kaa dhigta, maalina dhulka kugu dhuftood moodo inaan dib u aqoonin, ee khanaaska ee marna jooga marna maqan kugu abuuraya ladhka iyo waxa weeyaan laxogaagii xumeeyaan iyo shayaadiinta ayaad Ilaahay ka magan gelisaa. Kuwaasoo alladii yuwaswisu fii suduuri nnaas, shaydaanka laftarkiisa oo yani waswasad kugu sameynaya oo kula faqaya oo laabtaadii cidhiidhi iyo werwer iyo walbahaar iyo shaki iyo baahi aanan ku hayn ku gelinaya. Kulli waxaasoo dhan marka laysku soo ururiyo, ficiladan shaydaankuna waa yeelan karaa, jinkuna waa yeelan karaa, bani aadamkuna waa yeelan karaaye. Ilaahay waxaad ka magan galaysaa min aljinnati, kuwaasoo jinka wannaas iyo dadka, min shayaaiin aljinni walins. Sometimes insiga ayaa shaydaanka ka daran, shaydaanka isagaa ka daran. Suuradda hore, qul acuudu birabbi alfalaq.
Min shari maa khalaq, rab baad isticmaashay markaad Ilaahay subxana watacaala aad magan gelaysay. Rabbi alfalaq, min shari maa khalaq, min shari qaasiqin idaa waqab, min shari nafaathaati fi lcuqad. So hal magaco Ilaahay leeyahay baad intaasoo shuruura ka magan gashay, halka fi suurati Annaas aad saddex magacoo Ilaahay leeyahay aad magan gashay: Rabbi annaas iyo Maliki annaas iyo Ilaahi annaas. Fa markastoo suwarkan usii fiirsato, waxay baabiinayaan oy burinayaan oy meesha ka saarayaan oo waxba yahay ay ka dhigayaan afkaar kasta ama fikir kastoo paranoid ah, cabsi kasta, culays kasta, caloolyow kasta, warwar kasta, walbahaar kasta oo caalamka dabadaada ka jira, saameyna kule caalamka gudahaaga. Intaas iyo intii tallaabo ee aynu soo sheegnay ee ah muxuu qaadi karaa qofku markuu paranoidka yahay, siduu xaaladda paranoidka uga baxo hadduu insaanku isku sidko si holistic ah naftiisa u eego, waxaa la rajeynayaa inuu ka baxo xaaladda paranoidka ah ku jiro. Salaam.